Safarka Madaxweyne Cirro magaalada Ceerigaabo ujeedkiisu waxa uu uga dhigan yahay bulshada reer Ceerigaabo. Sidoo kale madaxweynaha taariikhda siyaasadeed door sideey ayaa uu ku yeelanayaa socdaalkani. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka degay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo noqonaya socdaalkii ugu horreeyey uu ku taga magaalada Ceerigaabo tan iyo markii la doortay kadib. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa daranaa ka qaybgalka gogasha nabadda ee hore madaxweynuhu ugu dhigay beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo si dib loogu soo celiyo wada noolaashihii iyo sidoo kale nabaddii magaalada Ceerigaabo iyo shacabkeedu. Maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelinayeen qabsoomidda gogasha nabadda si loo soo celiyo wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha shacabka. Halkaasina waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada ku soo qulqulayey madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha dega magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale madaxda kale dhaqanka ee Somaliland si ay qayb uga noqdaan gogasha nabadda. Madaxweyne Ciro markii uu maanta ka tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka, isagoona madaxweynuhu mid mid u salaamay cuqaashii garoonkaas ku soo dhoweysay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo waddooyinka ay ku sugayeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo si ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u qaabilaan la soo dhoweeyaan. Haddaba safarka madaxweyne Cire ee magaalada Ceerigaabo uu maanta ku tegey maxay uga dhigan tahay bulshada reer Ceerigaabo? Maxaase faa'iida ay ugu jira? Ceerigaabo waxaa hore uga dhacay shaqaaqooyin isu bedelay dagaalo beeleed, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay magaalada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag. Si taasi loo dhammeeyo, bilowgii xukuumadda madaxweyne Ciro wuxuu beelahaasi ugu baaqay wada noolaasho iyo sidoo kale nabad, isagoona madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku guulaysteen hubka dhigis in lagu sameeyo ciidamadii madaniga ahaa ee hubka qaatay, kuwaasi oo maanta ciidamo qaran islamarkaasina tababarra ku qaadanaya xeryaha ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaa mar kale madaxweynuhu ku baaqay gogol nabadeed, taasi uu u fidiyey beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo, taasoo ah tamaanta loo joogo magaalada Ceerigaabo. Ujeedka gogasha nabadda ayaa ah sidii looga midho dhalin lahaa helitaanka nabad waarta iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale soo celitaankii wada noolaashaha bulshada ay magaaladan iyo shacabkeedu ay ku caanamaaleen 25kii sane ee u dameeyey, iyadoo geesta kalena gogashaasi loo qabtay sidii ay beeluhu isku laab xalan lahaayeen shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay. Qodobkaasi ayaana ah faa'iidada ugu weyn ee shacabka magaalada Ceerigaabo uu u leeyahay safarka maanta ku tegey madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka madaxweyne Ciro waxa uu socdaalkani taariikhdiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxqabadka muddaxileedkiisa uu kusoo kordhin doonaa guulo la taaban karayo, sidoo kale qodobo bogaadin mudan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu madaxweynuhu meel isugu keenay garbihiisana ay joogaan ugaas shacabkiisa iyo dalkiisa hore loogu diiday iyo sidoo kale suldaan magaaladiisa xaalad colaadeed uga tegey. Ugaaskaasi ayaana ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha dega galbeedka Somaliland, oo muddadii madaxweyne Ciro xukunka hayay dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ahaa dabad wareeg, isagoona maanta ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha la socday, islamarkaasina soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ay qayb uga noqdaan gogasha nabadda. Sidoo kale suldaanka ayaa isaguna ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti, oo isaguna magaalada Ceerigaabo muddo ka maqnaa, taasoo xaalada uga maqnaa ay ka mid tahay xaaladihii halkaasi ka jiray. Sidoo kale gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa noqonaysa qodob kale oo madaxweyne Ciro uu ku guulaystay, islamarkaasina ka mid noqonaysa mid wax badan uga jarta mustaqbalkiisa siyaasadeed.